Dagaal gobonnimo leh, gobonnimadaan samaynayna. No, dagaal gobonnimada malaayo. Dagaalka gobonnimada waa goorma? War ninka waxaa kuu soo raray, waxaa wada barida soconaysaa ee aan Hargeysa cidna kaga soo tegin, maxay tahay gobonnimada dirirka iyo wax ka sheekeynaysaa? Maxay tahay? Waryaa Dhulbahante, Dhulbahante, wejiga xaar marso, iga dhig gobonnimadaan. Waxaa gobannika saa inta hoobiyaha 1 iyo 2 dhexdooda istaajiyo, hooyada isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka la fiirsanaya baan maxaabiistiisa gobonnimaan usii daynaya. No, wax la qaadan kara ma, adeer. Wejiga aan xaar marsano sida magagooyaha waa inaan usoo urna, waa inaan ruqaansana, waa inaan dhacdaa. Haddaan Caynaba u coliyo guluf caata kugu raagin, waxaad cooba weyn tahay. Haddaadan caday ka dhuubnaanin, haddaan meydku cagahaaga imaan sidii cagaad seexda, cad nin quuta mooye, haddaan caan laga dhaaran, nabadda ceelkaan ku rido, haddii cidi ka soo saadho, caallaanahay oo caallay dhalay haddaan dunidu ceryaamin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa in laba qodob ka hadlo. Labada qodob mid waa baaq iyo fariin toos ah oo ku socota maamulka Khaatumo ama SSC. Midna waa warbixin iyo qarankii birada buurnaa iyo xaalkiis. Aan ku hormaro si fiican. Dhulbahantow, Dhulbahanta kaliya istaafurolaya oran, reer SSC, reer SSC, Dhulbahanta iyo Fiqishini iyo gabooyi, cid kasta kala saari mayo. Reer SSC, reer Khaatumow, ilmaa riyaal, fariintayda isgaarsiiyey. Waxaan arkayo media ku arkay rag maxaabiisa oo haddii aada kuu roon yahay Jamhuuriyadda berida weyn laga qabtay, qaybtood dhaawac tahay, qaybtood caafimaad qabto, qayb la dhiibay, qaybna la hayo. Waxaan la yaabay, ilmaadreyaalo, war annagu horta maxaana? War reer Khaatumow, annagu maxaana? Ma dagaalkii baa dhammaaday? Waaxay maxaabiis reer hebel ahaan loo gudbinayo? Bal su-aashaas horta aan isweydiin. Wax ka wada dharkinta omaynaya rag maxaabiisoo la gudbinaya waa aragteen garaadada iyo haddii aan ku isimada iyo waxaa la leeyahay abti baa loo yahay iyo kaa garaad hebel baa ku hagoogtay. Xaajo dagaal maaha. Dagaalku waa daba dheeraanaya. Biri adiga maxaabiis baa lagaa qabsanaya, maxaabiis baad qabsanaysaa. Waa inaad waxaaga haysatid, hadduu dhaawac yahay sii daweysid. Maalinta dagaalku dhammaado ee la kala shaqaado, inaad maxaabiista kala bedelataan oo kuwa lagaa qabsado halla Allah ka dhigay, waa inaad haysatid waxaa ku kala bedelataan. Laakiin maxay tahay? Wari ayaa tahay Habar Yoonisaa ahay, ora iska bax. Maxaa naga Habar Yoonis? Habar Yoonis ma gurigoodaa ka soo qabsata? Habar Yoonis hadduu yahay, ma gurigoodaa ka soo qabsata? Habar Jecla hadduu yahay, ma gurigoodaa ka soo qabsata? Macnaha baa u tagta. Hadduu yahay muxuu ahaa Godobiirsay, ma haddii la guriga Boor baa ugu tagta? Saxaabadaada kuga imaan soo Jamhuuriyadda berida weyn uga shaqaynay miyuu adiga ku bixinay? Soo kuwii shirkadda Sompower ka afduubanaya dadka maaha? Dadka shacabka la afduubanayo ee ay miyiga ka afduubanayaan oo magaalada ka kaxaysanayaan oo ay saacadaha kaasiga kasoo furanayaan, maxaabiisaan bay u haystaan. Waa shacab xoolo dhaqataa iyo kuwo magaalada banaanka ee shirkada ku haystay. Dadka noocaasa maxaad beri kusoo daynaysaa? Ma ree hebel adiga kugu soo daynaya? Ree hebel meel kugu soo daynaya? Habar Jeclada aad maanta ku wareejiseen ragga Habar Jeclada, annagoo Habar Jeclaa baa laba maxaabiisna ku wareejiyaan la leeyahay, ayuu beri ku keeni karaa? Kuwaan ma ku keeni karaa? Tanaa usoo taagan balradaa uu fiidiyo waa maxaabiista lagu wareejiyey, iyagoo haddii la kuray nool noolo dhaawac ahaaya loo xanaaneeyey, loo leefleefay baa la siiyey. Dhulbahantow, gobonnimo dirir baa ku jirnaa iyo waa xaragoonaa isii la xirananaa iyo no, no, wax lala gobonnimo diriro nama hor yaalla. Gun guni dhashay xaar ka soo urayo way waxa naga horeeya. Run baa idiin sheegaya. Gobonnimo dirirka xagga noo dhiga, gobonnimo dirirka xagga noo dhiga. Gun gun dhashay xaar ka soo uraya is haynaa oo isbitaallada madaafiic la dhacaysay, oo dugsiyada Qur-aanka madaafiic la dhacaysay, oo masaajida madaafiic la dhacaysay. Maxay tahay gobonnimada ka sheekeynaysaa? Balada waa kuwaane ayagoo kuwii Habar Jeclo halka lagu wareejiyay. Ilaa riyaal Ilma aryaal, fariinteeda isgaarsiiye. Ilma aryaal, dagaal gun iyo goma kala laha. Gobonnimo dirir waxaa kugu filan inaad gob tahayna kugu filan in aadan maxaabiis layn, in aadan tacaddi samayn. Maxbuus haddaad qabatid, inaad daryeeshid, caloosha u buuxisid, meel la seexisid. Maalintii dagaalkaasi dhammaado inaanu haddaad ku wareejinaysid iyo haddaad maxaabiis kala bedelanaysaan asagoo waxba kaasin haddaad bixinaysid, waa meesha. Laakiin dagaalku markuu dhammaado ayaa maxaabiis iyo waxaa laga wada hadla. Ilma aryaal, hanaga dhiginina qabiil, hanaga dhigina qabiil. Qaran baanu nahay, SSC baana la yidhahdaa. Sida qarankaa u socon, gobonimo dirir iyo xaraga dirir iyo isjooxaarin iyo ku dhibci iyo wax ada xagga isaga miyo wuxuush wuxuush dhalay oo xaa ka soo odayo baa kula gunnama diriraya. Saasuu hoobiyaha wuxuu la raadinayaa, hoobiyaha saa inta saar, saa inta dhaho oo laba soo dejiyo oo saddex ku daro buu wuxuu la raadinayaa suuqa habarta caanaha ku gadaysa nig. Wuxuu la raadinayaa qof shayba oday ah oo masaajid ka soo baxay. Wuxuu la raadinayaa isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka, qaybta hooyada iyo dhallaanka. UN-ka arkaysa, UN-ka hayadaha biniaadamkooda way soo dhigayeen isbitaalka qaybta hooyada dhallaanka la duqeynayo. Maxay tahay gobonimada raadinaysa adigu? Gunta ka dhece, maxay tahay gobonimada raadinaysa? Gobonimada yaa laga tegay malihi, laakiin gobonimo waxaa ah inaad maxaabiis ka qabatid, daryeeshid, hadduu dhaawac yahay daweysid, meel lagu xidhid. Maalin dagaalku dhamaado ee la kala sad qaado ama heshiis yimaado inaanu kala bedelano. Haddii maxaabiis laga hayaan siyaan, haddii laga hayna aanu bixino. Maxaabiis aanu dilay marna maaha, xaasha rag maaha, diin islaam maaha, midna ma. Laakiin maxaabiis ahay, maxaabiiskiiyo ku raadinayay, isagoo ku raadinaya isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, isagoo hoobiyo ku raadinaya, kii la qabtay, "Oryaa tahay?" "Waxaan ahay Godabiirsay baan ahay, Godabiirsay." Sida Habar Jeclaa, Godabiirsay baan soo Sacad Musa, Godabiirsay baan. Godabiirsay miyuu iga sokeeyaay? Maxaan ku kala jeclay anigu? Maxaan ku kala jeclay? Maisaaq iyo adila Godabiirsay iyo qof Soomaaliya kana Isaaq iyo sida Godabiirsay. Hadduu Jaamac Siyaad yahay, kii caawa haddaa qabta ninka la yihahdo in Cambaashe, ma wuxuu iga sokeeyaa? Habar Jecla iga sokeeya. Godhab waa godhab. Inanka hore haddaa qabatid, Habar Jeclay, Habar Yoonis iyo haddii aan ku yahay Godabiirse iyo Dhulbahante iyaga la socda, miyaa ku kala sokeeya? No, nine. Dagaal waa dagaal, nabadna waa nabad. Ilmaada riyaalow, maxaabiis la gudbinayo yaa la maqal. Garaad hebel baa abti u ah, no. Heblaayo kale abti u ah, no. Runtaas sheegayna. Maamul baa tihiin, Khaatumo State baa la yihahdaa. Sida maamul ku dhaqmo. Kuwa Habar Jeclo, Muuse Biixi wuxuu qabsado idinkama keeni karaa. Kuwa Habar Yoonis, Muuse Biixi wuxuu qabsado idinkama keeni karaa. Godobiirsagu warkii badaa, Habar Awal tahay warkeed badaa. Naga daaya marka khiyaali, khiyaali naga daaya. Dagaal baa ku jirnaa, Jamhuuriyadda baridooda ma dagaal ku jirnaa. Halkaa inoo aha. Intaasaan leeyahay. Maxaabiistaan la hayo hadda waxaa la hayaa midkaana la hayaa, midkaan sheeganaya waa Habar Jeclo, waa la yaqaanaa, aanale wey. Markii la qabtay wuxuu sheegtay, "Waxaan ahay," buu yidhi, "Godobiirsay baan." Maya, godobiiq baa taa, godobiiq. Dhegeysta, waa kan. Hadduu Dhulbaanta ayaga la socda yahay, hadduu Godobiirsan yahay, hadduu Samaro, hadduu Abdulla kuroye Sabarawal yahay, hadduu Habar Jeclo yahay iyo hadduu Habar Yoonis yahay, ina gumeed, ina gumeed dhalay, umuladoox ah, hooyada iyo walaasha soo weeraray, halkaa in laga bireeyo xaq u leh. Hadduu maxaabiis yahay, laakiin sharaf leh baa u dhaqaya, waa qabanaya, laakiin waxay u kala sokeeyaa ma jiro, hataa hadduu Dhulbaantay. Intaas kaga gudbiya qodobka. Qodobka labaad, horta Isaaq inuu jabay waxaan ku garanaya. Isaaq inuu jabay waxaan ku garanaya, maarata ninkaa, maarata oo dhaay xerada kaa ninka maanta inta gaariga soo saaray, Cabdibilaha oo saaray Laas Caano, dagaal ahaan wuu soo taxaabay, wuu soo taxaabay. Waa waashmaanadii bangiyada iyo waardiyeyn jiray, waa la soo taxaabay. Intuu balaak lagaa fiiri, waa baridii oo haddii Alla kuu rooya Cabdibilo saaran, baridii oo toos Cabdibilo usoo fuushay, waa la soo qaaday. Dagaalka Laascaanaa la keenay. Waa dadkii booliiskii, asluubtii, shacabkii shaqa qaranay, kuwii bangiyada waardiin jiray, haddii Alla kuu rooya kuwii xawaaladaha waardiin jiray, war Dahabshiil xataa ugu waardiin jiray. Dahabshiil maanta waa foorinaysaa. Tuugga dhagaxa watoo gala, wallahi waa daldalanaya hal xabo, waa lasoo xaaqay. Intuu balaak leeyahay waarta ninka kaa horta furin keenay. Anigu gobonnimo idin ka dhaxaysa ma garanayo. Gobonnimo Idinka dhexaysa ma garanayo. Ninka kaa furinta keenay muxuu la xaray? Waxba lama harin. Maatadiibu soo qaada. Waxaas idinkuna ha dilinina haddaa aragtaan, xabadna haba ku ridininaba. Noocaan oo kale isagoo meel yaalla oo carar inta isiri dhagax la guddoomay baa u tagaysaa. Hadduu guddoomana waa gaari qabaa, gaari biiji dhacay kama duwana, biiji dhacay waluusan ka duwanayn kaasoo dhacay. Waa garanaysa in la kiciyo loo yimaado maayo. Ciidankaan imaan doono kicin doonee, kanoo kale meel iska dhiga, meel baa la iska dhigaa. Kanoo kale waa la tiiriya, sida ushkaasaa loo tiiriya, derbi ku tiiriya haddaa qabataan. Laakiin waxaas rabaa bermageyda Dhulbaanta waa idinkaga digaya. Waxaasoo miiran buu meesha keenay ninkii, waxaasoo miiran buu soo taxaabay. Waa wada baridaa soconaysa. Ilma adeerayaalow, yaan xaquuqda bini aadamka yaan lagu xadgudbi. Kaasoo mayda haddaa isu sawidhaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Harti waa ka guurayaa, magaca Harti. Waxaas yaana dilin. Haddaa ugu dhahay markay u fiican tahay, haddaa qabataan isagoo meel ku qalliban ama guddoomiye u timaadaan, shan iyo lix dhinacyada ka geliya, toosiya, xaafadaha keena, carruurta reerkaa saddex jirada sida wax loo garaaco usha maar, sida wax lagu garaaco usha dhabiga ku barta, dhah ku barta carruurta lagu ka carruurta lagu tababartaa. Taasaa leeyahay. Horta ninka kaa soo raray wax uu reebtay maanta ma jirto, wax uu reebtay ma jirto. Wixii bari Hargeysa taaglay diyaaradda soo saar. Gobonnimana nagama dhexayso, waxa la yihahda gobonnimo nagama dhexayso. Ninka kaasoo soo raray yaa lagu tacdiyin baan leeyahay. Isaaq wuxuu la haray ma jirto. Aayahooday waseen, tollaay tollaay, ba'ay ba'ay, qaranka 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 qaranka, barida barida bay kaga hadhay. Qarankaas Dhulbahantaa tuutuujiyey, waa tuutuujiyeen, weli dagaal ma dhicin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay waxaan maagan yahay webiga yaa weyn, Ilaaho waxaan maaganahay iyo webiga yaa weyn. Wallaahi suma wallahi haddaa idin sheegaya, nin la odhan jiray Mataan Ciideed baa adeerkii markii loo sheego Mataan wax kibir badan bu ahaa, waxaasuu sameeyey weli ma dhicin buu dhihi jiray. Mataan waxa Rabbi u uumay ma weli, Mataan waxa Rabbi u uumay weli ma dhicin buu dhihi jiray. Wallaahi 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 wallaahi, Isaaqo waxaan maaganahay iyo weli ma suurayn kardhaan, weli walaysan dhicin dantii aan lahayn. Dagaal ma dhicin, waxba ma dhicin, cid ma dhiman, ma dareemin. Haddii Alla kuu roon yahay, ciyaar baan ku jirnay. Nimanka waxaan nahay maxaabiistay qabteen yaa iska bax, iska bax, iska bax, iska bax. Namaga ma aanu kululaan weli, weli saacaddu madaxa ma qaadin. Madaxa saacadda koylku, saacadda raaytoonuhu madaxay qaadi lahaa. Laakiin markaan waxaan maagannahay aanu tillaabada qaadno, markaasaanu garanaysaa oo aad dhihi doontaa qodhay xeraday saana ma u samaysnaayo, qodhay xeraday saana ma u samaysnaa. Waa goorma? Waa markaan wejiga xaar marsado, wejiga markaan xaar marsado, wey markaan wejiga xaar marsado oo weji malihi aan qoro oo aan ruqaansado. Hal dagaalo aan qaadnay ma jiro hadda, hal dagaalo aan qaadnay ma jiro. Ciidan dhisid, qumqum, diyaar garow, istirakoob. Haddii aan la kuuraya, yaa reebel xagga istaag, tigirkadaatiri, yaa reebel xagga istaag. Meesha Boqor Cismaan, Boqor Cismaan gumaystihii weynaa meesha uu yimid, maxaa laga sugaya? Maxaa laga sugaya? Gumaystuhu suu kusoo kaco waa adkaan jir, boqorku suu kusoo kaco waa adkaan jir. Ciidamadiisa u dagaalami jiray boqorka, ciidamadiis yaa mataqaan waa Majeerteenka kala yoor iyo ba'as baa u dagaalami jiray, yaartigaasi baa u dagaalami jiray. Boqorkii baa soo istaagay, boqorkii gumaystihii waa soo qaad Al Cismaan Maxamuudi. Meesha boqorkii yimid maxaa moodaa marka? Maxaa noo haray? Mar dhow baan wejiga xaar marsana. Wejiga markaan xaarka marsano, markaasaa horta haddaa qurmuunka naga soo ura, qurmuunka naga soo ura, hadduusan Kismaayo xagga u dhaafin, xaggana Cadan u gaarin, waxaan sheegnaa been. Haddaan reerka Isaaq la yahaa laisweydiin. Wuxuu yidhi: haddaan Caynabo coliyo guluf caagta kugu raadi, waxaad ceeba weyn tahay haddaadan caday ka dhuubnaan, waxaad ceeba weyn tahay haddaadan caday ka dhuubnaan, haddaan meydku cagahaaga imaan sida cagaar seexda, cadna quuta mooye, haddaan caana laga dhaaran, nabadda ceelkaan ku rido, haddii cidi ka soo saarno caallaanahay oo caallaay dhalay, haddaan dunidu haddaysan ciiryaamin. Wallahi saa markaan leeyahay, kalsooni aan qabo, kalsooni aan qabo, harti ahaan baa wallahi u hadlayaa maanta oo bilaahi u hadlaya. Waa garanaysaa maalintii maalmihii hore ee hadli jiray Almasaayow, Sudiiqow, Disisha, Malawaxow, Cumar Cali Kaluunow aan ku hayay, tolkay baa soo kicinay. Laakiin maanta tolkay meesha waa wada keen, tolkay maanta meesha waa wada keen. Inaan baanaha iyag, inaan baanaha iyag, saa waxaa ogaa ciidda meesha taalna ogahay. War hooy, war hooy, raggu waa dhaqan yihin, war gaadiidku waa dhaqan yihin, War Isaaqoo waa la hadlaya. Maalmo yar ka bacdi anoo xaar iga soo uraya, xaar sida magangooye, magangooyaha mataqaana, saa haddii loo taabto uu cartaa, tabtaanoo ah baan dhaqaaqaya. Saa ku fiirsan waa adkaanaysa. Hargeysa hadal geliis, Booramana madax banaani bay helaysaa, Booramana madax banaani bay helaysaa. Haddii kale intaa yar tahay reer Boorama iyo madhibaanka xero Daami dega, muxuu ahaa isheeg meeshii magaceeda, Daami miyay ahayd meeshii ha xaafada Daami, Daami degan iyo intaa waa ku caycaysan kadhaa, waad ku caycaysan kadhaa. Intaana inta kaa xayuuyo aysan gabooye iyo godobiisay ilka kugu yeelan. Talaan ku siinaya maanta ila diryaan waa talo, talo nin weyn. Intaa daadiyayaalka aad baa idin salaamayaa. Waana kulan dambe xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.